Deegaanku waa Boorama, waana dhul buuraley ah. Cimiladu inta badan waa qabow, wakhtiganina waa galab ay cirka ku dharan tahay daruur roobani, waxaana soconaysa leedh naacow ah oo aad mooddo inay qoyaan rooban wadato. Isla markiiba waxay igu soo dhacday heestan. Sheekooyinka iyo mahadhooyinka ku saabsan jacaylka waxaa lagu sheegay in in badan ciddii arrimo jacayl ka dhexayso ay siraha iyo waxyaabaha dadka kale ka dahsoon ay iyagu ammaan ahaan iskugu dhiibtaan, iyada oo dhinaca sirta bixiyaana uu jeclaysto in loo dhago nuglaado sidan oo kale. Sugaanta Soomaalida marka wax lagu ammaanayo, in badan waxaa lagu hoga tusaaleeyaa waxyaabaha dabiiciga ah sida cadceed sii dhacaysa, iftiinka dayaxa iyo dilaaca waaga.
Sida oogta ama maalineeda anigoo aan ku arkay ama
Aaraartan waxay hordhac u tahay mid ka mid ah qaybaha suugaanta ee barnaamijka Axadda ee Radio Ergo ee toddobaadkan. Waxaanan ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay fanaanadda Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd hobolladii qaranka ee Waaberi. Waxaana naga xusuusin ah in dhammaan heesahaasi aad soo maqasheen iyo kuwa kale waraysiga ku dhex jiraaba ay fanaanaddu ku luuqaynayso. Xaaladaad ka warran, mar dhexe waxaan la maqlay inay Aamine Cabdilaahi xanuunsatay.
Waan xanuunsaday, haddana Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wuu ii sahlo, wuu ii cafay. Waan bogsaday, waan wanaagsanahay, waan fiicanahay. Bulshadayda ay jecelna saasaan u sheegayaa inaan wanaagsanahay, waan fiicanahay, Boorama joogo, ku noolahay.
Waan gartay. Sideed u xanuunsatay, Aamina, ciddii aan maqal?
Waa balashar baan leeyahay.
Bikar.
Haa, dhiikar bay u dhuftay, dabadeetana Ilaahay baa ii sahlay.
Kasakow dadka Boorama kugula nool hadday noqdaan ehel iyo dee dadkan kale iyagu kaag dhow, bal dad hoboladaad ka tirsanaan jirtay oo dee iyaga laftoo dowlad bay ahaayeen oo dad waxay ahaayeen isjecel sida dee laiga sheekeeyo, bal sidee u wada xidhiidhaan iyaga?
Fanaaniintii hore aan isku gruubka ahayn, maalin dhaweyd dhaweyd baaba Khatar Daahir iyo Faynas Sheekh Daahir iga degeen oo intay halkan igu yimaadeen iga tegeen, iyo Mustafa Kiikana la yidhaahda iyo way ii yimaadeen. Khatir laba jeer saddex jeero horena way ii timid intii koomadaan ku jiray, way ii timid, way ila socotay. Run xaddi gabadh la yidhaahdaa hablaha xaggan jooga Hargeysa Tiriig Xaashi gabadh la yidhaahda ii timid. Waxaa ii timid Canab Diiriye. De way ii yimaadeen, khayr Allaha siiye. Kolkaas waxba maan kala ogeyn.
Markii aad xanuunsanaysay?
Haa, waxba maan kala ogeyn, laakiin Khadra imiga waan dee iyo Faynuusiya way ii yimaadeen. Mustafa Kiika halkanay la joogeen habeen, way iska noqdeen dabeedna.
Waan gartay.
Waana ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad aad mahadsan. Boorama waa meesha degan tahay eed ku nooshahay. Goormaad asal ahaan halkan soo degtay, Aamina, iyadoo berigii hore dee fanaaniintu ay wareegi jireen oo xaruntooduna Hargeysa iyo Haa.
Hargeysa ahayd xaruntaydu. Kolkii hore xaruntaydu Hargeysa ahayd. Dagaalkii iyo balaadii markay naqiskatayna dee nin walba wejigaagay noqotay ku carar. Dee halkan kusoo qaxay anigu carruurtii ilkaa ku sitaan halkan imi. Dabadeetana carruurtii waaweynaado oo dhulka u kala kace, dibadahay kala jiraan. Iminkana aniga odaygaa ku nool halkan.
Waan gartay. Marka waa intii dagaalada burburkii dalka kadib?
Burburkii dalka intii uu ka dhacay dee wuu nagu dhaco, halkan u banimi, dibna uma noqonin. Marmar dee socotaan ku gaadha Hargeysa, waa magaaladeydii la waan tagaa marmar, laakiin ma dee ma degin oo kumaan noqon, waayo dhulkaanu degi lahaynba dee waa la qaatay yaanu ku lahayn Hargeysa.
Oo tiyaatarkii ahaa.
Tiyaatarkiiba ma guryahaanu deganaynba, wixii oo waa la wada qaatay dee.
Waan gartay. Marka Aamina, wariga berigaa aad Hargeysada joogtay waxayd berigii fanku dee meelaha fiican maraya la heesi jiray. Bal 20-kan sane ee ugu dambeeyey Boorama sida joogtada aad ugu noolayd, halkan maxaad ka qabanaysay kasakoo dee deganaanshiyahaaga?
Waan deganaa, wax shaqo ma qaban, haba yaraatee wax shaqo ah ma qaban. Waan iska dhex joogun, carruurta maalinkan ku haystay oon ka dhoofdhoofinaya. Kola Kenyaan 3 sano fadhiyey oon carruurta kuwii intii u dambeysay ka dhoofiyey. Markaa mabaan socsocona, halkan unba fadhiyey dee hay.
Waan gartay. Xagga dambaynu ka bilownay taariikhdaadii. Dadku inta badan fanaaniinta waxay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan taariikhdooda laftooda, waayo dee qofkii heesihiisii la dhegeysanayay isaga laftiisa la jeclaa meeluhu ku dhashay iyo meeluhu kusoo barbaaray in la ogaadaana waa xog iyada lafteeda u baahan ogaanshiyaheeda. In bal xageed ku dhalatay, xageed soo barbaartay horraantaadii marka laga soo bilaabayo yaraanta?
Waxaan ku dhashay halkan Kalabaydhka agtiisa, Kalabaydhkan lasii maro agtiisaan ku dhashay.
Ee u dhexeeya Gabil iyo Boorama.
Boorama iyo Wajaale u dhexaysa bankaa ayaan ku dhashay. Dabadeetana barbaaritaydiina waxay noqotay Jabuuti. Anoo yar baan Jabuuti tagay, Jabuutan kusoo barbaaray, fanka kasoo bilaabay. Dabadeetana halkan aan usoo Hargeysaan kusoo noqday markii dambe ay.
Marka Jabuuti markii aad tagtay xaggaasaad fanka bilowday?
Haa, fankaba Jabuutan kasoo bilaabay.
Marka fanku wuu noocyo badan yaho, dee heesihii iyo
Actariskii iyo Haa.
wixii baa ka jira moogtay. Adigu qaybteed ka bilowday, Aamina?
Anu heesaa un baan ka bilaabay, heesaa baan ahaa, waan ka bilaabay. Dabeetana Hargeysaan usoo gudbay. Hargeysa markaan midda waa lay qabay.
Xaas baad beriga?
Haa, abwaankan la yidhaahdo Cabdiqays, haa, iyaan u dhalay caruur, laba caruur oo wiil iyo gabadhu lahaa. Xaggaasaan usoo iyuu keenay markaa Hargeysa. Hargeysa markaa fankayga kasii dee hirgalay.
Kasii waday. Bal Jabuuti oo kale, maadaama bilowgii tahay, waa xogay muhiimada ku jirta in wax badan laga ogaado. Maxaad ku bilowday hees ahaan?
Abay habay weydiintaa edo. Maskaxdaydii tagtay bay raaceen kuwaas.
Waan gartay halkaas. Hargeysa kadibna u gudubtay?
Haa.
Haya. Markaa Hargeysa waad sii waday?
Waan sii wada, waan halkaasaan ilaa Muqdisho iyo dee xidhiirkeennii Soomaaliya dee kolkaynu Soomaaliya ahayn iyo intaanaan iminka Somaliland noqonayna waxba maaha dee fanba kumaan jirin. Waan iska joogaa un halkaygan.
Markii Hargeysa aad tagtay, Kasako Cabdiqays, yaad ugu tagtay fanaaniintii oo isku xil haydan?
Waxaanu lahayn Guduudo Carwo.
Shamis Abubakar.
Haa, inanka la yidhaahdo uu dhintaye Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Cabdi, Cismaan Maxamed Cabdikariin, Cismaan Gacanlow.
Si fiican.
Qolyahaasaan dee meesha ugu tegay, Maandeeq iyo Guduudaan ugu tegay. Dee iyagana fanun baa naga dhexeeyey dee dad walaalaanu noqonay markii dambe, waanu isbaranay, dee dad walaalaanu ahayn. Ha.
Taariikhdeed ma xusuusataa berigaas?
Ya.
Hargeysa aad tagtay fanka halkaa kasii waday.
Taariikhdii aan tegey 67-kii baan filayaa inay ahayd. Fanka 67 kuma bilaabay ilaa 66-ka akhirkiisii Ilaa 67-kii yan dee yimid Hargeysa una soo guuray. Halkaan baan kasii waday dee 67-kii wixii ka dambeeyey, Hargeysa Xamar, Hargeysa Xamar.
Waan gartay. Marka adigu waxaa ku badnayd xagga Heesahaad ku badnayd.
heesaha. Ruwaayadahan ku badanahayo, ruwaayad badan baan dhigay.
Waan gartay.
Kuwaasaan dee inamadan wada dhigaynay, wiilal badan baan wada dhignay. Actrist actarina actarna actaridna waan ahaa oo de waan matelayay. Wixii la ii dhiiba dee ruwaadda Xasan Gene iyo ha u badnaadaan, Cabdi Aadan iyo ha u badnaadaane, dee ruwaadahaasaan dhigi jiray.
Waan gartay. Dad badanoo weliba dad caana, gaar ahaan siyaasiyiin badan oo mararka qaar waxaa jirta dadka siyaasiyiinta la weydiiyo xagga fanaaniinta sida u xiiseeyaan arrimo noocaasa. Haddii aad adigu leedahay, waxaan maqlay dad badan oo weliba madaxweyneyaal u badan oo heestan Sabaalo sidan qiyaasayo Axmed Gacayte adigu aad wada qaadeen, Sangubna lahaa sidan qiyaasayo. Bal heesta taariikh ma ka haysa adigu haddii inaad xusuusato?
Heesta dee taariikh waxaan ka hayaa, Sangub baa noo keenay, aniga ina Gacayte yuu noo keenay, wuuna xafidsiiyey iyagu Xamar fasax ka soo qaatay, isaga iyo odayga Caligaabe Hargeysa baashi Jabuuti joogaan, halkaasay noogu keeneen. Kabacdi halkii sidaanu waanu qaadnay aniga Axmed, ruwaadana waanu ku dhignay, barnaamij badanna waanu ku dhignay, kelideedna waanu qaadnay iyadoon barnaamijba ku jirin. Heestaa iyo heesa ruwaayad ku jirta Cabdiqays lahaayoo gaal iyo islaam gabdhaw iyo idinle la odhan jiray, geerow yaa kuleh la odhan jiray, iyo miyaan madeyrkii makaan gooy, miyaan la yaab ma laha dooqe, miyaan xalayta jiibsaday, kuwaasoo midhan baa ku jira oon dee wada qaadi jirnay markii dambe. Ay.
Sacna weyshow galo sanka kalaba rooro sidii kama jeclaade sidaasan ka dhiganayo isa sudan waxaanahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa sideed guura weeyaan 30 tahay bishiise. Wasahan dambiyo shalay sareedada adduunyadu sacad kala wareegtee. Saacadiyo ishaartii la isiiyey xalaybaa suurtoobi weyde. Saacadiyo ishaartii la isiiyey xalaybaa suurtoobi weyde. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahaano.
Waqtigan waxaa jirta, Amine Cabdilaahi, dad badan oo fanaaniin oo inta nool oo meelo kala duwan ku xanuunsanaysa, Muqdisho ha u badnaatay. Bal markaad isbarbar dhigto daryeelka fanaaniintu ay haysan jireen berigii hore iyo sida loo jeclaa iyo waqtigan, maxaa inoo soo baxaya?
Waxay noo soo baxayaa daryeel la'aan iyo dowlad la'aan. Dowlad ma haystaan, daryeel ma haystaan. Intii dee dibadaha tagtay mooyaane, weliba intaasaa inta dhulka ku sii hadhayna wax u soo dirdirta oo dee se u kala xasuus badan yihiin u soo dira, laakiin cid allaale cid kale oo daryeel kale oo xanaano xag dowladeeda ma haystaan dee.
Marka dee dadka aan ogeyn ama dhalinyarta dambe, kasakoo tiyaatarada iyo meelahaasoo dee iyagu ahaa meelaha loo camiyo, maxaa loo qaban jiray fanaaniinta?
Dee waxaa loo qaban jiray kolley dee gacan dowladeed baan lanagu hayay, dowladda gacanta nagu haysay annaga. Waxaana loo qaban jiray gawaadhidaa nala siin jiray, barnaamijkaanu dhigayna waa nalagu garbigeli jiray, ammaanka iyaga iyo dee nabadgelyada iyada iyo waxaaba iyo laga shaqayn jiray.
Waan gartay. Inagoo soo koobaynaa waraysiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka la eegayo dadka iyagoo fanka sii waday, fanaaniinta fanka sii waday, iyaga laftooda fankii wax dib u dhaca ma ku yimaadeen? Oo tusaale ahaan heesihii wax soo saarkoodii hore iyo kan dambe?
Wuu ku yimiyo fanaaniintayadii annaga gruubkayagii wixii aanu ama aan ka horreeyay amaan isku maraaye, dee waxba imika kama shaqeeyaan. Midhmidhka yara dibadda dee sida Xasan Aadan oo kale iyo Jubba ka yaree la yidhaayo isaguna geli dambe soo baxay iyo dee way waxba xaggaa way ka wadwadaan, laakiin anaga intayadii kale Xadra waatan joogto waxma wado, Saare Axmed waxba ma wado, anu waan joogayo waxba ma wado.
Rag iyo dumarba dee waa dibudhac weyn baa nagu yimid annaga. Marka wax ma qabana dee.
Ugu dambeyntii, yaad si gaara u salaamaysayood aamin ahaan aad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa inantayadaa xidhan ee Turkiga ku xidhan, Qamar Cabdilaahi Barkhadlaa la yidhaaha. Waan salaamayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay u soo sakhiro oy soo laga soo daayo halka ama ay cid un hesho dee u dacwoota. Dee markaa waxaan salaamayaa Guduudo Carwo, Baxsan Xaaji Cali oo Xamar joogta, fanaaniinta Xamar joogta oo dhan baan salaamayaa. Haa, maca Sangub iyo naagtiis iyo.